Xidhiirkaad ka sheekayseen, doorasho xidhiir baa tirahay. Somaliland Football Federation wax allaaliya wax muhiim u leeyahay ma jirto, mushahar ma qaataan. Miisaaniyadda haddaad eegtaan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wax lacag ugu jirtaa ma jirto. Waxoogaaga yareeda ka qaadaan bay ku qabtaan, laakiin sartu meesha ay ka quruntay waxa weeye qof walba meesha uu cilmigeeda leeyahay in la geeyo. Wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha ma joogo booskii uu xaqa u lahaa. Booskan waxaa xaq u lahaa ii Jibriil oo kale, Diito oo kale, Xata oo kale, Cismaan Laba Qori oo kale ayaa xaq u lahaa. Wasiirka dhallinyarada ciyaaruhu xaq uma laha. Runtii wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha kama shaqayso waxay ciyaaruhu leeyihiin. Ceel Afweyn buu 6 bilood ku maqan yahay, dib u heshiisiin buu ku jiraa. Ma suldaan baa mise waa caaqil? Noo waxaynu aqbalana maaha. Hiil baan anigu waxaan aaminsanahay hiil inaanu ahay idinka aan idii ahay.